Umaad soo qaadin wadankana inaad yani ka dagaalanto umaada imanin. Qof baad raadinaysa, qofkiina wuu kaa dhintay, adaa murugaysanba. Waan ku caawinaynaa, waan ku daweynayna. Markaad fiicnaatidna ciidamadii Ameerikaanka ku noqo, haddana ha ku caawiyaan waddankaagii si aad ugu noqoto. Laakiin anaga kuma dilayno, waxbana kuuma geysanayno, isdeji, cid ku dilaysa male. Cunto markii laguu keeno tartiibtaada u cun, dawadaadana tartiibtaada u qaado, cidna kuma dilaysee. Wuxuu yidhi tartiibteydii intaan daawadii wixii dhan u qaatay anoo fiicnaaday bay waxay igu soo qaadeen gaadhi, meel bay i istaajiyeen. Halkaa mar, halkaa mar ciidamada Ameerikaanka u tago, markaad ciidamada u dhawaatid saas gacmaha dheh bay dheheen buu yidhi, saan dhe si ay kuu arkaan yacni qof aan dhib wadin inaad tahay oo xabad aan lagugu dhufanin. Midda kale waxay igu dheheen buu yidhi, xabadahan kugu dhacay anagu kugumaanaan dhufanin, waxaa kugu dhuftay ciidamada Ameerikaanka, waad baari kartaa, rasaastaan kuu baadhaynaa, anaga qoryaha aan haysano ba ma aha rasaasta kugu dhacday. Markay ku arkeen inaad ka baxsatay iyaga oo aad xagga iyaga usoo ordaysid si annaga intaan ku tashkiilinood muslim noqotay hadhow aadan u dagaalamo iyaga, aadan uga soo horjeedsanin ama aadan iyaga wax sir ahaba uga gudbinin darteed bay kuu dileen. Waxaan xaqiiqsaday buu saddexda xabadood ee igu dhacdayba inay ahayn ciidamada Ameerikaanka xabadahoodii, ma ahay dheheen buu yidhi, annaga xabadaha iyaga ma aha. Wuxuu yidhi ciidamadii baan u imid, hala i qaadaan idhi, haddana hala ii celiyo, Maraykankaa la igu soo celiyey. Waxaan idhi buu yidhi bas marka Maraykankaa iskaga noolanaya, waddankaygii dib dambe uguma noqonayo, laana haddaan waddankaygii ku noqdo, sharikadaan ka shaqayn jiray haddaan tago, waxaan soo xasuusanayaa Salmo, aabbahay iyo hooyada iyo reerkaygii haddaan arko waxaan soo xasuusanayaa Salmo, dadkaan isla shaqayn jirnay haddaan arko, meeshay fadhiisan jirtay, meeshay ku tukan jirtay, meeshay cuntada ku cuni jirtay, wixii dhan markaan arko waan soo xasuusanaya, waan qaraacmaya. Si aanan u qaraacmin maba ku noqonayo waddankaygii, waxaan joogayaa, waxaan iska joogayaa halkan, yani American joogayaa bas. Wuxuu yidhi marka Maraykankan joogi jiray muddo baan joogay buu yidhi, ilaa 6 sano iyo wax ah. Markaan cabaar joogay wuxuu waxaan soo xasuustaa gabadhii, markaasaan xanaaqaa oon idhahdaa alla gabadha inay dhimato anaa sabab u ahaa, gabadha inay waddankaas aada anaa sabab u ahaa, inay muslim nin muslina guursato anaa sabab u ahaa. Talow waxay dhihi jirtay dadka muslimiintii jannay gelayaan, naciime abadiyaa jirto, janno lagu waariyaa jirta, hadda janno miyay ku jirta? Yaan weydiiyaa, yaa su-aashaas iiga jawaab? Wuxuu ihi maalin anoo xanaaqsan oo wuxuu yiri gaari wato, gaariga u wada si xadka baxoo doonayaba intaan wadada ka baxo highwayga inaaman dhintoon shil galo unbaan waxaan arkay buu yiri nin meel maraya oo sheekh ah oo muslim oo calaamada dadka muslimiinta ay ka muuqato. Wuxuu yidhi gaarigii baan joojiyay, ninkii intaan saas labada garbood u qabtay oon ku qayliyey baa waxaan ku ii sheeg Salma hadda janno may ku jirtaa? Jannadaad sheegtaan adinku muslimiin haddaad tihiin mar walba jannaad sheegtaan, janno may ku jirtaa mise kuma jirto? Markaas wuxuu yidhi indhaha ninkii intuu saa u taagay buuri, Salma yaa la dhahaa, maxay tahay jannadaad ka sheekaynaysid? War wax waalan baa tahay, nasiida waxaad ka hadlaysa ma garanayno. Mayaan idhi kuma sii daynay. Salma hadda janno may ku jirtaa oo may ku waaraysaa jannada mise kuma jirto? Iiga jawaab. War waxaad sheegaysaa anigu ma garanaye, sida wuxuu ninka intuu iska kay fujiyay buu dhaqaaq. Waan ka daba orday, wuu iga tegay, waan ka daba orday. Siduu aan u daba ordayay ninkii meeshan aan marayo gurigiisii u dhawaayo, wuxuu galay buu gurigiisii. Gurigii baan haddana albaabkii ku gargaraacay buu yidhi, ku gargaraacay, wuu soo baxay. Wuxuu yidhi maxaad rabtaa? Su-aashaas bas iiga jawaab. Soo muslim ma tihid adi? Haa. Muslim ma tihidoo? Haa. Gabadh Salma la dhaho baa iga dhimatay hadda kahor, Ciraaq lagu dilo, muslimada hee, janno may ku jirtaa mise kuma jirto? Dee miyaan kaaga jawaabi karaa? Salmadaba ma garanaye. Horta aan kaaga jawaabay su-aashee, Salmadu yay tahay? Tartiib soo gal guriga, soo gal buu yiri, bal soo gal horta. Wuxuu yiri waan soo galay gurigii. Markaan soo galay buu wuxuu yiri wuxuu i siiyey biyo, musqusha gal buu dhahay, soo dhaqdhaqa madaxa iyo wejiga inta dhan iska dhaqdhaq buu yiri. Waan dhaqdhaqay. Wuxuu yiri biyaan isku shubay, shukumaan buu i siiyey, biyaha iska tirtir buu yiri. Biyihii baan iska tirtiray. Qolka fadhiguu i fadhiisiyey. Wuxuu yiri waxaan kuu keenayaa biyo aad cabto. Biyuu ii keenay. Wuxuu yiri qof buu la hadlay, xaaskiisa inay tahay aan u malaynayo, guriga ku dhex jirto. Wuxuu yiri kafey ninkan usoo samee. Biyihii baan cabay. Wuxuu yiri intaa isdejisid, Salmadan aad sheegaysid ii sheegayay tahay. Markaan Salma ii sheegtid qofkay tahay baan kaaga jawaabaya su-aashaad weydiinayso. Wuxuu yidhi Salma sheekadeedii baan uga sheekay. Marka odaygiina waan usoo bilaabay oon u dhameeyey bas. Wuxuu yidhi ma halkaa gabadha ee dhimatay baad u welbahaarsan tahay? Kaale, waxbaan ku tusayaa, kaale, kaale, kaale. Wuxuu yidhi qol halkan oo kalea intuu igeliyey buu wuxuu i tusay derbiga dad badan oo ku dhedhegan, dadka muslimiinta ee Israa'iiliintu dhibaan, ee Falastiiniyiinta ah, muslimiinta Shiishaan, Afghanistan, Ciraaq, dadka xabsiyada ku jira, dadka la dilo, kuwa la jir dilay, kuwa la xidhay, kuwa la ciqa, waxaasoo dhan buu i tusay buu yidhi sawirkooda. Markaasuu yidhi waxaan oo qof dunida ayay ku dhiban yihiin, maalin walbana intaasoo kun oo qof ayaa dhimata, cidna isma weydiiso.
Qofna maxkamad looma soo taago, qofna dembi dagaal looma qabsado. Intaasoo qofaa maalin walba naga dhinta, hal gabar maad saan oo dhan ugu qaylinaysaa, saan oo dhan uga murugoonaysaa? Waxaanoo qofa duniday ku dhiban yihiin, wax xabsi ku jira, wax maalin walba la jir dilo, wax la dilo xabad lagu dhufto, wax la gubo diyaarado lagu duqeeyo. Intaasoo milyan oo qof baa maalin walba dhimata, adna hal qofaad saan ugu qaylqaylinaysaa, saan ugu gubanaysaa. Waxaan idhi buri, maxaa marka dadkan loo dilayaa? Su-aashaas reer galbeedka ka jawaabi karaan, idhi buri. Sababta ay dadkan intay wadamadooda ugu tageen ay u dilayaan kama jawaabi karna anaku, laakiin adoo hal qof ah keli ah maxaad saan oo dhan ugu gubanaysaa, saan oo dhan ugu noqonaysaa? Wuxuu yidhi anigii qayladii iyo xanaaqii iyo kurbadii iyo wixii ahayay oo dhan way iga degeen. Sheekhii baan cabaar sheekaysanay. Cabaar markaan sheekaysanay baan wuxuu yidhi iska soo tegay. Maalin kale aan ku noqday. Maalinkii kale wuxuu yidhi markaan ku noqday baan wuxuu yidhi albaabka waxaa iga furay wiil yar oo 13 sano jira oo la yidhaahdo Taariq oo isaga uu dhalay. Albaabkii markuu saas iga furay, wuxuu wiilka yaraa wuuba i gartayba. Aanan diisay baa la odhan jiray, aanan diisay, soo ma tihid, soo dhawow. Wuxuu yidhi waan yaabay, waxaan yidhi cunugan yarkaas siduu igu garanayaa ani? Wuxuu yidhi cunugii yaraa wuxuuba ii soo dhaweeyeyba sida qof i yaqaana camal. Aabbahay baa iiga kaa sheekeeyey, qof wanaagsan baa tahay, aabbahay saaxiibkii baa tahay, aniga adina saaxiib baa noqonaynaa, soo dhawow. Wuxuu yidhi si farxad leh buu cunugii yaraa ii soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi cunugii yaraa aniga saaxiib baaba noqonay. Wuxuu jeclaa buu yidhi marka cunuga yar ciyaartan waxaa yaree kubadda yariiska hee ee miiska inta la saaro labada qof ay saas ay isugu celiyaan, magaceeda ma aqaane, kubadda yartuu jeclaa, bahashaa yartaan. Wuxuu yidhi aniguna waan jeclaa, waxayba ahaydba aad baan u jeclaa. Marar badan baan xataa intaan Faransiiska joogay baan waxaan ka qaatay buu yidhi bilado oo aan ciyaari jiray. Ciyaartii baan wuxuu yidhi wiilkii yaraa ayaan wada ciyaari jirnay, sheekhiina mar walba waan u imaan jiray. Wuxuu igu yidhi buu yidhi marka sheekhii, mar allaale markaad murug dareentid ama aad cidhiidhi dareentid ama su'aalo intay maskaxdaada ku bataan aad jawaabtooda raadisid, ii imow ani. Mar kasta oo aad wax dareentid dhibaato ah, aniga ii imow. Waxaad u baahan tahay in lagaaga jawaabo dhan anaa kaaga jawaabayaa. Haddaad maaragtay murugaysan tahay, cidhiidhi hadduu ku hayo, mar walba ii imow. Wuxuu yidhi cunugii yaraa baan mar walba u tegi jiray, saaxiib baan noqonay aniga cunugii yaraa, ciyaartaasaan mar walba ciyaari jirnay. Maalinkii dambe ayaa wuxuu igu yidhi buu yidhi, aanan su-aal ma ku weydiiyaa? Haa, laakiin ha iga xumaanin. Kaama xumaanayo. Wuxuu yidhi qof wanaagsan baa tahay adi oo aad iyo aad u wanaagsan, sababta aad u muslimi la'dahay maxay tahay? Diinta muslimka islaamka maad qaadatid? Markaasaan iri buu yidhi, saas maad jeceshahay? Haa, saasaan jeclahay, waan ku jeclahay, inaad muslim noqotaan rabaa oo jannada gashid oo gabadhii aad jeclayd ee Salmo ahaydna jannada aad ku aragtid, ma rabtid miyaa? Wuxuu yidhi wuu i tashkiiliyay cunugii yaraa, 13 sanuu jiraa cunugu. Bas wuxuu yidhi waayahay baan idhi. Sidii baan diinta ku qaatay oon ku muslimay. Muddo ilaa 5 bilood ahaan aniga wuxuu sheekhii iyo cunugii yaraa aan mar walba aan u tegi jiray, oo sheekhii wuxuu yidhi diinta intuu i baray, qur-aanka i baray, arkaanta islaamka, iimaanka, wax kasta, waxyaabo badan buu isoo fahansiiyey. Anoo wax badan fahansan oo muddo ilaa 5 bilooda markaa muslin ayaan kasoo tegay buu America. Marka waxa igu yidhi buu yidhi sheekhi, haddaad doonaysa inaad noqoto qof wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay oo fiican, waa inaad waalidkaa baari u noqotaa. Waalidkay waan isnecebnahay iyo waalidkay isma fahmeynay, waxaas ma wanaagsana. Magacaygana waxaa loo bixiyay wuhi Abubakar, marka anal waa laiga bedelay. Wuxuu yidhi u tag waalidkaa, hooyada waa inaad baari u noqotaa. Midda kale waa inaad dadka oo dhan kula dhaqantaa dabeecad aad iyo aad u wanaagsan, oo yacni diintan islaamkeed qaadatay aad suurad qurux badan aad ka bixisaa, si qof walba uu kuu jeclaado oo aad u soo jiidatid dabeecadaada. Hadda Salmo maxaad ku jeclaatay adi? Dabeecadeeda, deganideeda, siday u akhlaaq wanaagsan tahay, siday daacad u tahay, soo kumaadan jeclaanin? Waa inaad sidaas oo kale noqotaa, waalidkaana aad baari u noqotaa. Waxaan idhi buu yidhi marka anigu waxaan doonayaa inaan Faransiiska aado, ma rabe inaan aado Ciraaq oo aan dagaalamo oo dadkaas oo Ciraaq ka dagaalamaya aan ku darmado oo dadkaas aan mujaahid noqdoba. Bas wuxuu igu yiri buu yiri dadka shahaadada maxaa la dhahaa, shahiidaya ee shahaadada qaadanaya, wax kasta, qof walba oo dadaalaya, dadka qur-aanka akhrinaya, dadka sadaqada bixinaya, qof walba muxuu rabaa? Xaguu u socdaa? Janno, soo maaha? Jannada hooyadaaba ku haysaba, jannada cagaha hooyada hoosteeda ayay ku jirtaa. Waddankaagii ku noqo, hooyadaa baari u noqo, markaasaad janno galaysaay. Hooyaday iyo aabbahay hadday diidaan inay muslimaan ka warramay, inay muslimaan baa laga yaabaa. Adigu isku day inay muslimaan, hana la dagaalamin, u dabacsanow, dabacsanaan iyo wanaagna u muuji. Haddaba waxaad igula talinaysaa inaan waddankayga ku noqdo? Waxaan kugula talinayaa inaad waddankaaga ku noqotid, hooyadan aad asxaan u samaysid oo baari aad u noqotid, wax kaleba ha isku mashquulinin. Bas wuxuu yidhi waan soo baxay.
Waxaan kusoo noqday waddankaygii, waxaan imid gurigaygii. Hooyaday markay timid aan imid bay igu dhegdhegtay oo way igu oyday. Ilaahay baa iisoo kaa celiyey. Aabahayna wuxuu yidhi xanaaq ilaan wuu maqlay inaan muslimay. Halkaasoo kale intuu istaagay buu sidaa ha iisoo fiirinaya, wuxuu leeyahaa diintaadi waad bedeshay sama? Hooyadana waxay tiri 90 jeer bedel diintaada haddaad rabtid, marba haddaad iisoo noqotay oo adoo nool aan ku arkay. Alla hooyo, mar dambe ha iiga tegin. Waa ballan baan idhi hooyo, ma tegay mar dambe, adi dartaa baan usoo noqdan waddankan uu imid. Bas wuxuu yidhi marka maalinkii dambe anoo qolkayga iskaga jiray, hooyaday ii timid. Waxay tiri hooyo, diintan aad qaadatay waa diin aad iyo aad qariib oo la yaab leh, sababta waxaad ahaan jirtay qof asxaab badan oo dad badan oo hameenkii guriga kasoo daaha oo dhafra oo dadkan oo saamaleyla jecel, saamaleyla dadkan inay saamaleylaan jecel ah, oo guriga aan hal daqiiqa joogayn. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa 3 saacadood oo isku xigta inaad qolkaaga ku jirtid. Qolka maxaad ka dhex qabataa? Markaasaan idhi hooyo, qur-aan baan iska akhristaa, kitaabkanaan akhristaa, ood annagu haddaan muslimiin nahay kitaabkanaan leenahay, kitaabkanaan akhristaa, markaan salaada tukado halkanaan iska fadhiistaa. Wuxuu waa degtay adi dhan. Wuxuu hooyada waxay tiri waa isbedeshay, qof degan oo cidna la dagaalaynin oo habiya oo guriga intaasoo saacadood iska joogay oo keligii meel iska fadhiyaya. Seed aad keligaa meel u fadhidaa? Waxay tiri hooyo, armada xanuunsantahay, dhakhaatiirta nafsiga ma kuu geeya? Mayaan idhi hooyo, dhakhtar nafsiga uma baahniye. Keligay markaan meeshan fadhiyo, yacni keligay iskama fadhiya, qur-aan baan akhrisanayaa, kitaabkanaan akhristaa. Sababta aan keligay qolka ugu jiro waxbaan akhrisanayaa, iskagama jiro anigu keligay. Haye, waxay igu tiri buu yidhi marka aabbahaa la shaqeeyo, sharikada ku noqo. Aabbahay ima yeelayaan idhi buu yidhi hooyo, anigoo 7 sano baan wadanka Faransiiska ka maqnaa buu yidhi. Markaa 7 sano anigoo ka maqnaa buunaba isalaamine, isaga ay ogolaanaya inaan la shaqeeyo? Wuu ku ogolaanayaa bay tiri, adigu u tago aan kula shaqeeyo ku dhe. Waan u tegay. Wuxuu yidhi subaxii dambe waxaan idhi aaba, waxaan u baahnay inaan sharikadan kusoo noqdon, xafiiskayga aan kusoo noqday, bal ka waran. Wuu igu qayliyey buu wuxuu yidhi maya, hantidaydana waa kaa xaaraam, dhaxalkaygana ma qaadanaysid, sharikadaydana ma soo gelaysid, muslim baad noqotay, gaal iyo islaam baan kala nahay, baax i dhaaf, ha igu soo noqonin. Bay waxaan idhi buu yidhi anigu marka horeba intaasoo sanaan waddanka ka shaqaysan jiray, qof aqoon laan ahay, aan shaqo ma waaye, ma kula shaqeeyaayo, ma ku caawiyaa, mise magaaladeydaan dhinac ka galaa? Waad ogtahay inaan magaalada dhinac ka geli karoon, shaqaysan karoona kuu baahnayn, si fiican baad u ogtahay, ma ku caawiyaa mise iima baahnid? Haye, wuxuu yiri buu yidhi marka xafiiskaaga orodoo tagoo iska bilaabo bal shaqadaada. Xafiiskii muddo markaan joogay buu yidhi, 2 bilood iyo meelahaas ah unbaa maalin maalmaha ka mid a waxaan aaday buu yidhi nin ay Salma aadi jirtay oo Sheekh Cusmaan la yiraahdo, oo nin oo wuxuu yidhi dadka soo muslimiyo, dadka muslimiy diinta baro oo dadka jahliyadaha muslimiinta ay ku xidhan yihiin oo Salma aan ka maqli jiray unbaan isiri buu yidhi bal aad maanta sheekhii markiskiisii gashaan isiri. Iridka anoo sii maraya waxaaba iga soo horbaxday buu yidhi Salmo oo socota. Waa gabadhii hadda 7 sano ka hor dhimatay. Wuxuu yidhi aniga yaab iyo ama kaag, miyaan riyoonayaa ma talo mise waa run? Waxaan acuudu billahi min shaydaan rajiim, bismillaahi raxmaani raxiim baan ku waashay. Markaasay tiri maxaa kugu dhacay anal? Waa anige, maxaa shaydaanka isaga naarsa bisinka u qabsanaysaa? Salma ma arkaysid maad islahayd? Midda kale maxaad meeshan kasoo doontay? Ma muslintay? Wuxuu yidhi anigii waaban hadli waayeyba yaab iyo naxdin, say ku dhici kartaa qofkan inuu Salmo yahay? Waa anigii. Wuxuu yidhi anigii intaan yaabay baan waxaan ku idhi buu yidhi Salmo, mucjisada iyo yaabka aan arkay taagni kuuguma sheegi karee, ma fadhiisan karnaa meel intaan fadhiisano? Bal ma kula hadli karaa inagoo fadhina? Markaasay tiri haa, maxaa kugu dhacay? Waa anigii, qofku Salmo waaye, adi maxaa kugu dhacay? Markaasaan idhi buuri haddaad ogaan lahayd waxa igu dhacay, waa anigii, waa Salme, maadan tiraahdeenba. Maada dhimanin miyaa adi? Maya, ma dhimanin. Haddaan dhintay masaacadan aan halkan taagnaan lahaa? Nin Algerian oo Cabdiqaadir Cismaan la dheh kuma guursanin miyaa? Maya. Wuxuu yidhi markaad iga tagtay, sharikadda ka tagtay, telefoonkan dansatay, intaan ku raadiyey baa lagu yidhi gabadha nin Algerian oo guursaday, Algerian kuu doono, Ciraaq baan kuu doono, American hadda ka imid dhowr bilood ka hor. Rafaadkii iyo dhibkii iyo silicii i gaadhay oo dhan, inay xabado igu dhaceen, inaan dhiban gaadhay oon mawdka agtiisa kasoo noqday. Gabadhii wuxuu wixii oo dhan baan uga sheekay. Gabadhii wuxuu iska oyday, way yaabtay, waxay tiri waxaas oo dhibaato ah maxay tahay? Ani nin Algeriana ma guursan, Algeria ma aadin, Ciraaq ma aadin, magaaladanba kamaba bixinba weliga iyo Allahayba, Baariis kamaba ka bixinba. Sharikadiina markaan ka tegay teleefonkana waan iska bedelay. Inaad culays isa saartood isoo raadiso ood isdhibtid oo adiga waalidkaa isku dhacdaanoo ani dartay aad waalidkaa iyo adigu isugu dhacdaanoo dhibaata halkaas ay kaaga timaadaan diidayay. Laakiin waxaan aad sheegayso dhan waxba kama ogi ani.
Anu hadda muddo 5 sano ka hor aan guursaday. Ninka i guursadayna nin waddankaas Maqrib ka soo jeeda waaye, Maxamed baa la dhahaa. Cabdiqaadirkan aad sheegaysid iyo ninka Ciraaq ku dhintay iyo waxa xabsiga lagu dilay iyo waxaan dhan shaqaba kuma leeyahay, waxaaba kama ogiba. Wuxuu yidhi anigii waan yaabay, yaab iyo ama kaag unbaa wuxuu yidhi iga soo haray. Bas waxay igu tiri buu yidhi hadda anigu nin baan guursaday, waxaan dhalay laba gabdhood, ninkayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed. Hadda wax yar kadib buuba ilmaha wuxuu ka keenayaabay igu tiri bay tiri labada ilmood mid roon iskuul, halkan markiskanaan ku sugayaaba wuu imanayaa. Aniga gabadhii oo meeshii fadhina wuxuu yidhi uu noo yimid wiil dhalinyaro ah oo gabadh yar wada. Waxay tiri ninkaygu waa kan, gabadhan yartaana anaa dhalay, Maxamedoo ninkan waxaa la yidhaahdaa Anal. Wuxuu yidhi in badan baan maqlay magacaaga, Salma iiga kaa sheekayso, qof wanaagsan baad tahay. Bas waxaan idhi hadda ani waxaa la dhahaa Abubakar. Muddo ilaa 7 bilood ka horaan muslimay, American kusoo muslimay, wadankana 7 sanaan ka maqnaa. 7dadan saneen maqnaana gabadhan murugteedaan la maqnaa, way dhimatay baa la igu yiri. Maya, ma dhimanin baa may tiri, gabadhan maba aadinba wadamada aad sheegaysidba, maba aadinba iyo waxaan aad ka sheekaynaysidba, waddankanaan joogay 2 sano kadib baana guursaday. Markaad sharikadeeda ka tagtay 3 bilood kadib ma guursan miyaa? Maya, ma aadan guursan. Wuxuu yidhi aniga intaan yaabay oon xanaaqayba waxaan aaday ninkii booliiska ahaa ee berigii igu yidhi gabadhaad raadinaysa nin noocaas oo noocaasaa guursaday ayaan raadiyey. Wuxuu yidhi ninkii baan u tegay, waxaan ku yidhi maxaad ka wadood ii waalaysay gabadhaan? Ku yidhi ii soo raadi, Baariis bayba joogtahay, haddaaban arkay intaan rafaad iyo silac marayay gabadh qaldan baad ii tilmaamisay, tilmaanta qaldan maxaad ii siisay? Wuxuu igu yidhi buri ninkii iga raali noqo, tilmaanta qaldan inaan ku siiyo aabbaha baa ka dambeeyey kulahaa. Aabbaha markuu ogaaday inaad gabadh muslimada raadinaysid buu dad la raadinayo, niman iyagoo la raadinayo waddankan ka baxsaday oo wadamada muslimiinta ah ka yimid oo dadka Ciraaq iyo Afghanistan iyo meelahaas ka dagaalama ah, qof uun ka mida dadkaas oo laakiin waddankan ka cararay baa gabadhaa guursaday oo waddankana waa laga kaxaystay ku dheh wiilkaas sidaa ku dheh buu igu yidhi buu yidhi aabaha. Aabaha baa waxaasoo dhan ka dambeeyey. Markaasaan wuxuu yidhi fikiray oon idhi waxa la ii waalayay, marna Algeria uga dhacay, marna Ciraaq uga dhacay, marna xabadaha la igu dhifan, oo waxaasoo dhan aabahay baa ka dambeeyey. Oo ilaan hadda markaan soo noqday wuxuuba iigu farxi la'yahay, uu ii salaami la'yahay, waad muslintay soo ma aha, xoolahayga ma qaadanay sida uu ii hayo, ileen masiibadan dhanba aabahay baa ka dambeeyey. Laakiin dhib mala baan idhi buu yidhi, intaan gabadh raadinayay gabadhii wax ka wanaagsan baan helay, sababtaa waxaan noqday muslim, qof islaam ah oo diinta islaamka haystaan noqday. Wax islaamnimo ka wanaagsanna maba jiraba. Gabadha inaan raadiyo, shaqada kusoo celiyo, shaqadeeda ay ka shaqaysato bes aan rabay anigu, laakiin intaan iyada raadinayay dee wax wanaagsan baaban helayba, nin muslina, diinta islaamka haysta, diinta garanaya, dad islaama bartay, dad wanaagsan yaqaanaaban ahayba. Aabahay wuxuu rabay inuu wax yeelo oo gabadhaas aana helin oo gabadhaa aana guursanin, laakiin wixii uu iga celinayay oo dhan waan helay. Gabadhiina waatana way caafimaad qabtaa, iyadoo nabad qabtaan magaaladan ku arkay. Anna islaamnimo unbuu iga celinayo, intaa iga waardeynaya waaban muslimayba, dhib ma leh. Ani inuu idhagru ikhayaamuu rabay, laakiin isagiiba dhagartii iyo khayaanadii oo dhan la rogmatay. Dhibaato male baan idhi buu yiri, dhib male duu aabahay waxaasoo dhan ka dambeeyey, aduu dembi malid, waxbana kuuma haysta, inkastood qaldantood i waashay ood ila goysay, dhibaato ma laha, waan iska kaa cafiyey. Aabahayna ana aqaanaan idhi buu yiri, sida aan ula hadlay iyo sida aan u cafiyey iyo sida aniga aabahay bay naga dhexaysaa, maca salaama, khalaas. Ninkii baan iskaga soo tegay. Wuxuu yidhi waxaan kusoo laabtay gurigaygii. Gurigiisii markuu kusoo laabtay, laakiin inay aabihii iyo hooyadii inay muslimeen iyo muu kusoo darin qisada ninkani iyo inay diintii hooyadii la qaadatay. Hooyadii mar walba wuxuu way ii imaan jirto, diinteedii wax iga weydiin jirtay, waxay odhan jirtay waad isbedeshay, waad degtay, waad wanaagsanaatay, dabeecadaadi way fiicnaatay, baari baad noqotay, si aadan awal hore ii daryeeli jirin baad ii daryeelaysaa. Oo yacni wiilkeeda wax weyn inuu iska bedelay oo wanaagsanaaday ayay dareemaysay mar walba maamadu, laakiin ma sheegi kara inay muslintay, diinta qaadatay iyo in kale. Laakiin odaygii gabadhan wiilka ka reeb islahaa si uuna gabadha muslimadaha u guursanin, inuu markuu gabadha muslimadaha guursado muslimaa laga yaabaaye, isagoon gabadhii guursanin buu soo muslimay wiilkii. Wallahi wiilkaas aad iyo aad ayuu u rafaaday, laakiin rafaadkii iyo dhibkii isoo maray oo dhan wuxuu yidhi waxaan ku ilaaway, waxaan helay diin aad iyo aad u wanaagsan oo xaq ah. Laanna dadka aan ahayn muslimiinta markay soo muslimaan mar walba waxay yidhaahdaan yacni waxaan helay deganaansho, waxaan helay raaxada nafta, naftaa ii raaxaysatay, qalbigaa ii degay. Nicmadan aad haysataan haddaan ogaan lahayn, dadka gaalada hadday ogaan lahayn dhammaantood way muslimiin, qof kasta saasuu dhahaa. Sababtoo iyagu waxay qalbiga iyo gudaha ka dareemayaan cidhiidhi iyo diiqad.
Lacag kasta hadday haystaan kuma raaxaysanayaan. Hanti walba iyo maal walba hadday haystaan qalbigoodu ma degana, si unbay u dhibaataysan yihiin. Markaasaa waxaad maqlaysaa ninkii milyaneerka ah ee hebel ahaa wuu isdilay. Marka dambe adduunkoo dhan baa iska soo xidhxidhaya, lacag walba iyagoo haystayna adduunyada kuma raaxaysan karaan. Ee qalbigaa laga raaxaystaa, soo maaha? Maal iyo hanti iyo lacag iyo waxaas laguma raaxaysto. Madax xanuun iyo dhibaato iyo diiqad joogto ah iska haynaysa. Markay laakiinse muslimaan waxay isaga wada makhraati furaan dhammaantood dadka aan muslimiinta ahayn markay soo muslimaan inay degeen qalbiga iyo nafta iyo niyaddu ay u xasishay. Qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay. Haddaad nala soo bilaabatay ood halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Muuqaal kale inta aan ku kulmi doono, Ramadaan mubaarak. Hala laaygareeya muuqaalka insha Allah.